Ilmahaaga guriga kuu jooga internetku waa balaayo. Waxaa jirta Xamar, Soomaaliya, meel oo la furto akoon Telegrama oo ilmaha la soo geliyo.
Ashhadu an laa ilaaha illa wa ashhadu anna Maxameda rasuulullah. Wallaahi Soomaaliya inkaar baa nagu dhacday. Laba ciyaal oo yaryar oo isla dhashay oo dhaqan xumatii u weyneed samaynaya.
Inankaa yari wuxuu walaashii ku samaynayo Ilaahay kuma tuso calool xumada.
Subxaan Allah, subxaan Allah. Dhaqan xumatii ugu weyneed ayay sameynayaan ciyaalka halkaas idinkaaga muuqda. Ciyaalkan yaryarka ah ee isla dhashay ayaa micnaha ku dhaqaaqay dhaqan xumatii ugu weyneed. Weliba dad hadda ka waaweyn ee dhaqan xumadani ka cararaan. Soo dhawaada marka hore. Halkaa naga daawanaysaa waa channelka Samatar Shariif. Waxaan idinku codsanaynaa haddii aad channelka cusubtiina subscribe inoo saarto, muuqaalka like gareysaan, qaybta comment waxay muuqaalkan aad ka leediin bay nagula wadaagtaan. Haddaba wiilka iyo gabadhaas halkaas idinkaa muuqda waxay ku dhaqaaqeen dhaqan xumotii ugu weyneed, iyadoo dhaqan xumadaasi ay tahay mid marka hore looga baahnaa in waalidiinta ciyaalkani yaryarka ay uga digaan. Ciyaalkan yaryarka ah waa 7 sano jir. Koley 7 sano jir meeshu waxaan ka sameynayo, dadkii waaweynaa ee micnaha 10 sano jirada maxay sameyn karaan? Haddaba wiilkan yarka iyo gabadhaas waa dad walaalo ah ee isla dhashay. Xilli iyaga ay joogeen guriga, taleefonna loo dhiibay, ayaa waxaa lagu sameeyey in looga tago. Fiiriya, guriga looga tegey, taleefona loo dhiibay, wixii ay doonaan ayay markaasi sameeyeen. Muuqaal anshaxumo ah ayay iska duubeen, kadibna waa is soo qarxiyeen. Waxaa wax kasta kaaga sii darantii, carruurtani waxaan yaa baray, yaase ku abuuray in wiilkaasi 7 sano jirka ah waxaasi la sameeyo? Waa wiil aad u yar, wiil waxaasi maaragtay fahmi karaya ma ahan, wiil xamili kara ma ahan caqliyada noocaasa. Laakiinse anaga haddii aan Soomaali nahay, xiliyadaas oo kale waxaanu fiirinaa waalidiinta. Waxaanu dhahnaa waxaan caruurtani waxa ay ka barteen waalidiintii iyaga dhalay, sababtoo ah wiilkan yarka ah ama gabadhaasi yarta ah 7 sano jira waaye. Waxaan haddiisan arki lahayn meel lagu sameynayo, hore waxaa dhici lahayd inaysan bartaasi aynu ku sameynin. Caruurta maxaan kala yaabaynaa misane? 2 maalin ka hor waxaan la yaabaneen waalidiintaasi 70 sano jirkaas dhaqan xumada ku sameynayo waddada dhexdeeda ayaan la yaabaneen. Haddana waxaa markaan inoogu soo xigay caruur yar yar ah ee dhaqan xumo sameeyey. Hadda wiilkan 7 sano jirka ah iyo walaashiis waxa ay sameeyeen, horta maanta waalidiinta waxaa loogu baaqayaa in caruurtan yaryarka ah ay iska geeyaan goob markaasi dhaqan celin ah. Kuley ilmahani waa say u halaabeen, say u barteen waa waxaan. Waalidiinta marka waxaa jiro meel la yiraahdo qolka caruurta ee Telegram ku yaalo. Caruurtaasi waxaa laga yaabaa in la siiyo $50 ama $100 loo soo diro, la dhaho waxaasaa la sameeya, waxaa sameeye. Hadda caruurtii waa ka muuqaalo meel kasta ka baahayo.
Ashhadu an laa ilaaha illa wa ashhadu anna Maxameda rasuulullah. Wallaahi Soomaaliya inkaar baa nagu dhacday. Laba ciyaal oo yaryar oo isla dhashay oo dhaqan xumatii u weyneed samaynayaan. Waxaa kaaga dar muxuu dhahayaa haddaa i diido hooyaa kuu sheegaya. Waa isla dhashay labada ciyaal, ma fahanteen? Hooyooyinka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, dal iyo dibad, fiidiyoyaashaas hala tuso siday awlaadooda u tarbiyayaan ee oga qaadaan moobilada ku safayaan, ma fahanteen? Moobilada inay fidnan yihiin. Allah, inaa lilah, manaa hadli karo. Al fiideoga saa idiin tusaa, al reer community, fiideoga saa idiin tusaa, xagga idinkugu soo diraa. Snapkayga ma soo dhigaa, ma soo daawanaysa Snapkayga marka? Alla mana ceebeyn karo, awlaad yaryar weeyaan, waa ciyaal yar, ma ciyaal yar baa ceebeyn karaa? Please, hooyooyinka Soomaaliyeed, ilmihiina moobilada aad u dhiibaysaan ka dhaafa. Wallaahi xaada ay kacsan, si xunun gabadha ku sameynaya, dhaqan xunun ku sameynaya. Waa walaashiis, way la dhalatay, caloolay kasoo wada baxeen, waa isku hooyo isku aabbo. Alla hooyo iskoolay ka imaatay xitaa. Wuxuu dhahayaa haddaa i diiddo hooyaa kuu sheegaya. Inay hooyadiiba oga cabsinaya. Wuxuu leeyahay haddaa i diiddo hooyaa kuu sheegaya. Alla intee ka baxaa aniga, intee ka baxaaye? War ciyaalka waxaan ee daawanaya moobiladan ee daawanaya dhaqan xumo ka arkeen. Laba mid weeye: amba waalidkooday arkeen, amba hooyadood mataqaana ay arkeen, amba waxay arkeen mobile bay daawadeen. War reer comity ani.
Video xaggee idinka tusaa? See idin tusaa videoga aad aragtiin? Bare dhexaada idin istaagaysa. Qof walboo Soomaaliyeed videoga hadduu arko, indhihiisa ilmaha kusoo istaagaysa, ilmo ma fahmaysa? Dhaqan xumo baa ku bahalkiisu caadi u jaqsiinaya, wuu jaqsiinayaa baan ku raacay. Allah hoogay, istakfirullah.
Xasbuna Allah wanicma alwakiil, laa xawla walaa quwata ilaa billahi alcaliyu alcadiim. Maantay ugu darneed. Alla Ilaahayo, Rabbiyo Raxmaano, maanta waxaa indhahayga ku arkay haddaa arki laheedeen Soomaaliya kole intiina qaarkiin waa aragteen ba umalaynaya aronow. Na cunugtan yartaa ee 7 jirka ah iyo 8 jirka iyo walaalkeedoo isagana 7 jir 8 jir la ah, yaa cida arkin miyaa jirto waxay suubinayeen? Allooyo, Soomaali yarkooda iyo weynkooda iyo waxaan ku dhahay dhexdhexaadkoodii gebigooda isaga frustration waxa la dhahaa qalbiga intuu uga furmay, hool kaleba ma hayaanbo. Wuxuu la soo baxay afaaro, ma aragteen basbaas cagaarka aftiisa hore intuu la soo baxay buu kuleeyahay, "Kaalay afka geli, kaalay sida dhinac qorayga ku suubi, maxaan ku dhahaa, sii jeeso." Maxaa markaasay ku leedahay jalbaabka iskaga dhigaya. Jalbaabka uma dhigaysid, camera igu soc jaanisba ma hayaba ninka waqtiga ku socda. Wuxuu ku leeyahay, "Camera igu socotay ee bobsi camera." Camerada baa u muuqato because of social media. Soomaalida wax kale laguma yani kagama hadlaan, way og yihiinbo. Haddaa maanta social mediana iska hagaajin laheedeen oo wax wanaagsan ka hadli laheedeen, maanta carruurtiina way idinku daysan laheedeen. Laakiin maanta carruurtiina waxay idinkaga daysanaysaa jugta in layska qaso bes. Hahey, hadda cunugaas muxuu ka garanayaa? Wuu arkay unde dhoqbakaano oo waxaan ku dhahay sina ku faanayso iyada dhe 12 jir camal eh ba intay soo fadhiisatay tiri, "Waa iga sinaysat nin." Markaasuu ku leeyay kaam ninkii baa xishoonaya. Waad aragteen dhoocisha xunta eeda maalmo horaad soo fadhiisan jirto oo dhihi jirto, "Waa lii jug dhabay," oo ninkana dhahay ninkii baa xishoonaya. Waxaasay soo daabadeen. Haye, maxaa sugayseen marka? 7 jir iyo 8 jir baa idiin yimaaday. Waa kuka Soomaaliya intaa Ilaahay ka cabsataan bedela. Waxaan ku dhahay social media waxa ku wadaan, wallahi wallah, caruurtii bay maanta waxaan ku dhahay gaarsiiseen. Birina maxaa sugaysaan? Qol buu isku soo xiro walaal, waqtiba maay. Wuxuu ku leeyahay, "Waqti baa igu socdanaya ee kaale." Markaasay ku leedahay, "Hooya kuu sheegaya kulaha haddaa ii suubin weyda." Mindhaa hooyadiis iyo aabihiis baa social media ku jira is iri hooyadiis. Ani waxaa u malaynaya waxaa dhashay naagta, maxaan ku dhahay, Amiira iyo ninka, maxaan ku dhahay, is maalin walba soo fadhiistaan waa jug dhawda kumaan jug kuwaas baa dhalaa is iraani. Waayo wuxuu ku leeyahay, "Hooyaa kuu sheegaya." Hooyada in maxaan ku dhahay basbaaskaaga lagu dhuuqa rabto, basbaas cagaarka aftiisa hore maxay tahay? Wallahi hooyaa kuu sheegaya buu yidhi, haddaa ii suubin weysa camera igu socot. Markaasay cunugta yartaa ee afka gashatay wixii xumaa. Allah hooyoy, wallahi wallahi, ilaa hakee u soconaa Soomaaliya warabulmusxaf. Waa waqtigii waxba noogama hadhin, dhagaxyo dushana looga soo daadin lahaa. Waayo yarkiina weynkiina wax kale lagama hadlaba de. Meeshaa furtid waa kaya balaaya isjug dhowday. Mid dhahay waa nin xishoonaya, wiilkii baa xishoonaya. Maalinta horaad waa ujeedeen, maalinta horaad waa ujeedeen. Naagtii waa waxay leedahay, waa feeraha iga garacday, waa ijug dhowday. Kumaan jug dhawin naa iga xisho. Ninkii baa xishoonaya. Haye, waxay dhasha waa tahay ilmo yaryar oo maanta iyagana isjug. Salaamaad min kulli aafaad. Wallahi bilaa meeshaa ku yaabaa fadhiyaa. Ciao, isku xishooda oo ilmihiina telefoonaadkooda ka warhaaya. Ilmaha sirka maanta waa maalintii iskuul intay aada iskuul xitaa may gaarin, dugsiga Qur-aanka alif axmaale booskaa la bari lahaa. Kaalay kulaha, naya kaalay buu ku leeyahay. Xasbuna Allah wanicma alwakiil, laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyu alcadiim. Waxaas wixii telefoonka u gaday baa ka liitay hooyooyinka iyo aabooyinka. Kolay hooyo aaba ma jiraan sanadkaane. Waxa social media ku jira kolay ilmay dhaleen, ilmahay dhaleen dee waxay suubinayaan waxaas unbay weeyaan. War waa idin salaamaya, carruurtiina ka war haaya. Dadka wanaagga jecel baa sheegaya. Social mediahana qaabka ku wadan walaal jooji. Wallahi ajaanibtii heer waxaa la gaaray ajaanibta ay iisoo diraan. Wallahi bila ajaanibta asxaabta ah ahayn iyo kuwa isla shaqeynayn baa qaarkood luuqa iigu soo diray Facebook markay kusoo arkaan waxyaabaha qaar. Daraad waxay iisoo direen naag oo maxaan ku dhahaa nin iska dhigtay, like nin naag iska dhiga qorihiisa soo bandhigay. Ya salaamaad. Wallahi bilaa waa naxay, meeshaa ku yaabaa fadhiya. Hooyo iyo aaba jeclaan lahaa ma jirin inay carruurtooda hadda way isla lishteen. Kuwaas hadday ugu yaraato sinaa lagu dhalay, caruur sina lagu dhalay waayo hadday ugu yaraato. Haddii kalena waxaa lagu koriyey ba iyo dhac iyo rafaad iyo maxaan ku dhahaaye iisoo sheeg waxyaabaha iisoo sheeg qajac kaniisnimada laga soo shaqeeya lagu soo koriyey. Kuwaas caruur xalaala maba noqon karaanbo. War waa idin salaamaya.
Inankaa yari wuxuu walaashii ku samaynayo Ilaahay kuma tuso. Calool xumada aan indhahayga ku soo arkay Ilaahay kuma tuso. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Cagaha i gariiraaya wallaahi. Weligay waxaan ma suuraysan, waxaana weligii qalbigay kuma soo dhicin. Ilmaha yar ee 7 jirka ah Walaashiis oo ka yar wuxuu u quudhayo iyo waxa uu ka duubaya haddii aad aragtid oo aad waalid tahay, wallaahi bilaahi tallaahi, qalbi xanuun baad u dhimanaysaa. War carruurta yar ha laga warhayo. Ummadii Soomaaliyeed meel walba waa ka baaba'day. Haddana waxba ma haysano, siyaasi ma haysano wanaagsan, shacab wanaagsan oo ismaqlaya ma haysano. Dhulkeennu siduu u eegyahay waad aragtaa. Kuwii aan rabnay mustaqbalka inay inoo noqdaan kuwa dunida la tartama oo akhlaaq leh waa kuwa waxaa samaynaya, waa kuwa fideoyada iska duubaya, telegaraamada isdhigaaya. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kii ii soo dirayow, inkaar baad iga shaqaysatay, calool xanuun mooye wax kale kama faa'idin. Waa midda kale, waxaan la yaabanahay wiilka yar ee 7 jirka ah ee aan duni arag, ee aan moobeel xataa haysan, siduu ku ogaaday in xubin taran afka gabdhaha loo geliyo? Xagguu waxaan ka arkay? Xagguu waxaan ka daawaday? Waa 7 jir. Dhaqan xumada intaa leeg ayuu 7 jir ku kacaya oo walaashii ku leeyahay ii samee. Weliba inanta yar way diidantay, ilin baa inanta yar ku taaganoo wuxuu ku leeyahay haddaad diiddo hooyaan kuu sheegaya. Hooyadii muxuu ku dhihi lahaa talo? Hooyadii muxuu u sheegi lahaa? Inanta yarada intay ka baqatay ayaa waxa uu rabay ayay u samaynaysaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahayow, Ilaahayow, nolosha noo sahal. Ilaahow carruurta akhlaaqdooda noo ilaali. War carruurta ha laga warhayo, oo ilmahaagu wuxuu daawanaya ha laga warhayo, oo ilmahaagu meeshuu u dhaqaaqaya ha laga warhayo, oo ilmaha isagoo yaryaan mobeel loo iibin, oo ilmaha isagoo yaryaan free laga dhigin. Waxaas midhan baa soo baxaya. Xaafadoodii buu ka bilaabay dhaqan xumadii, walaashii buu ka bilaabay. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Nasal Allah alcaafiya. Astaqfir Allah, atuubu ilayh. Astaqfir Allah, atuubu ilayh. Wejigiisii waan qariyey, inanta yarna wejigii waa u qariyey, laakiinse dhaqan xumada noocaas ah wax loo dulqaadan karo iyo wax la eegi karo toona ma aha, ma aha. Waan ba'nay haddaan ummad Soomaaliyeedna, meel kasta waa ka baaba'nay. Acuudu billahi shari dhaafiniyo.
Waryaaya, anigu videoga wax moodayo qofka ugu horreeyo arkay inahay. Videoga dadkoo dhan way wada daawadeen. Sihaam hadda waa runteeda. Videoga waxa la ilaahay Telegram ba xataa yaala. Sihaam maxay tahay? Waa runteeda. Dib baa u dhageystay videogii. Gabadha yartaa waa la khasbaya. Anigu haddaa ta waa daawan waayo, wallaahi oo bilaahi oo tala waa kasoo cararay inaana dhageysan oo waxa isleeyihiin xataa aana dhageysanin. Hadda dib baa u daawaday. Wiilka waa run, waa labada ilmood, waa laba ilmood oo walaalaa. Kow, way isku egyihiin oo lamaba kala yaqaano. Labo, cunugu wuxuu dhahayaa naayaa intuu kaamirada shuto, waxaa haddaada samaynin hooyaa kuu sheegayaa buu leeyahay. Ma garatay? Waxay samaynayaanna waa galmo. Haddaada samaynin hooyaa kuu sheegaya. Cunugaasna waa macallin weyn, siduu wax u samaynayo dadka waaweyn waxba uma yaqaanaan. Gabadha yartaa laakiin waa la khasbaya. Ilmaha yarkaa waa ilmo yaroo la khasbayo oo la rakaataynayo wey. Hooyaan kuu sheegaya lagu rakaataynayo. Cunugta yartaa rakaato weeye, laakiin waxa samaynaya waa dhuculka xunkaa. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Qaracankii hore waxaan ka qaracmay ilmo yaryar wax isku samaynaya dariska u qabay. Haddayba walaala yihiin ilmihii, ka war marka adigu. Ani marka mid baa iisoo baxday, ilmo xalaal lagu dhalay oo xalaal ah intay waxaa ma samaynayaan oo walaala ah. Aniga waxaa iisoo baxday cunugan yarkaa, ilmahan yarkaa ilmo xalaal lagu dhalay ma aha. Kow, labo, isheeg maxay ahayto, xoolo xaaraana baa la siiyey oo ilmahaasi cunaan oo waalidkaasi siiyeen. Saddex, tan saddexaad, waalidkaa dhaqan xumada hortooda ilmahan ku sameeyo oo waxaan waalidkay ka arkeen kadibna in ayagu isku sameeyaan bay bilaabeen. Saddexdaas baa anugu isleeahay, laakiin ilmuhu inay walaala yihiin waa xaqiiq. Middaa isweydiinaya waxa weye, ilmaha yaa soo qarxiyey? Oo idinkana isweydiinaysaan. Ilmahan ayakaa taleefon haysta. Wiilkan wuxuu leenayaa kaamira nagu socotay, dhaqso. Kaamiradana inuu iska duubaan waa ugu talagaleen, waa wax caadiyo iska duubay, wax kaamirad qarsoona ay duubtay maaha, waa kaamirad ayagu gacantooda iskaga duubeen. Ani marka waxaan isdhahay Soomaaliya waxaa ka bilaabatay, meesha wax ka dhacayaana waa Soomaaliya. Aniga waxaa isleeyahay Soomaaliya waxaa ka bilaa Jarmalka iyo qurbaha waxaa ka jira niman oo ilmaha yararka waxyaalaha dhaqan xumada soo duub intay dhahaan lacag ku siiyaan. Waxaa ka bilaabatay baa isleeyahay Soomaaliya nimankii noocaas ahaa oo cunuga yarkaa soo adeegsanayo. Ma oga anigu, waa yaaba. Soomaaliya, ilmihiina ilaalsada oo ducaysta oo Ilaahay barya oo xoolo xaaraana ha cuninina. Ilaahay waxaan ka baryayaa ilmaha inuu Ilaahay noo hagaajiyo, annagana na hagaajiyo. Meeshii Soomaaliya ahayd meel ma ahan, waa lagu kala tegay. Naagaha intay qurbaha ilmahooda intay ka kaxeeyaan Soomaaliya dhaqancalinta u geynayana, walaala, idinka inii taalaa, idinka bay inii taalaa. Naagta ilmaheeda intay Jarmalka ama Yurub ka kaxaysa ama America Soomaaliya geynaysana, walaal, adigay kuu taalaa. Soomaaliya waa meel Ilaahay xaalkeeda hadda ogyahay. Qurbaha alxamdulilaahi ah, alxamdulilahi maanta qurbaha ah.
Midaa saaxiibanaa wuxuu dhihi jiray, cudur ay ilmaha isku wasaan Allah kugu rido.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waalidkii ciyaalkan dhalay habaaraa haysto. Horta waa habaarihin, xoolo xaaraana bay ciyaalkooda ku koriyeen kuna dhaleen. Runtaa isku sheegaynaa, sooma? Waxay ilmahan samaynayaan maalintii yoom qiyaama ilmahaas waxba lagama weydiinayo ee waalidkii dhalaa wax laga weydiinaya. Qaladka ciyaalkaana la saaraa. Qof walba wuxuu leeyahay caruurta dee caruurtu maba qaangaarin, 6 sano jir iyo 7 sano jir maxaa wax looga sheegaya? Wax ay samaynayaanba ma oga inay wax fiican yihiin, in wax xun yihiin. Qaladka ugu weyn maa la saaro waalidiinta? Dhaqanka xun oo ciyaalkan tarbiyey waayo. Ilaa 7 sano cunuga oo ka yaryahay wuxuu sameeya dembigiisa adaa lagu weydiinaya maalinta yooma qiyaama, waalidow. Ciyaalkan marka ma idila tahay ciyaalkan inay taleefon soo qaateen inay waxaan ay samaynayaan ka arkeen? Ani ismali ciyaalkaana intay Google galaan muuqaal anshaxumaa fiirsan kara. Xaggee ka arkeen marka? Waalidkii ayaga dhalay ka arkeen oo iswasaya. Waalidka isfuulaya ilmahooda hortooda, dee xishooda, ciyaalkiina cuuradiina ka qarsada, Ilaahay ka cabsada. Intaa xaaraan ku koriseen ilmihiini baa idinkana hortooda isku fuulaysaan, qol intaa soo geliseen habeen saqdhex. War haddaa awoodi wayseen oo hal qol wada degantihiin oo lacag Ilaahay idi sii waaye, maalintii isfuula, habeenkii ciyaalkiina indhaxumadiina ka hortaga. Balaayaad yeesheen ilmahaas hadda mustaqbalkooda waa baabi'iseen. Nacalada nacaladu dhasho ilmahan soo qarxiyani, Ilaahay cuqubaha kugu rido. War ciyaalka mustaqbalkooda maxaa u baabi'inaysaa? Saqiirinta maxaa usoo qarxinaysaa? War waxaan Soomaalida maxay aan ayaga dhan wada waashay? War waa idin salaamaya, dhaaf.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Arrinkaanoo kale arki doontaa nolosheeda isma lahayn. War hadda salaad cishana waa lagu jiraaye. Labadaas ilmood yaryarka ah horta arrinka ay ku kaceen, Ilaahay waxaan ka baryaa ilmo ka dambeeya ayaga inuusan falkaas ku kicin. Waxaa la yidhi rirtiga weyn rirtiga dambe saanqaadkiisuu leeyahy. Ilmahan yaryarkaa falka ay ku kaceen ma waxay idinla tahay inay ayaga maskaxda ka keensadeen? Kama keensan, wallahi se ka keensan. Social mediahaasay ka arkeen, telegramyadaasay arkeen, TikTokyadaasay ka arkeen. Dadkan xumaanta sheergareynaya ee leefafka la taagan ee naagahan iyo nimankan ka sheekeynaya wasmada iyo balaayada ka sheekeynaya arkeen. Nimankan iyo naagahan isa soo qarxinayo ee meelaha taaganay arkeen. Dadkan ka sheekeynaya hebel baa saan la yeelay iyo hebel ayaa saan la yeelay, dadkan ka sheekeynaya arkeen. Ilmaha caalamka bal fiiriyo sida maskaxda looga dhisaya, ma aragtaan? Haye, ilmihiinane maskaxda laga sumeeyey. War haddaan nahay Soomaali, isticmaalka qaldan ee social mediaha dhibaatooyinka aan ka dhaxalno arrinkaana ka mid a. Arrinkaani 10 jeera ka hadlay. Dadka qabyaaladu lagu beerayo, carruurta yararkaa la fidneynayo, maskaxdooda la dilayo, waxbarashada laga marin habaabinayo, waxyaabo qaldan oo loo soo gudbinayo, qabyaaladda lagu beerayo, kala qaybinta lagu beerayo, arrinkaas 10 jeeraa ka hadlay. Maantana waa kanaa, falki waa dhacay, falki waa dhacay. Bulshada Soomaaliyeeday inta wanaagga jecel ee arrimahan kasoo horjeedo, inaan annaga fiirsanno ma ahan, ilmihiina inaan daawanno ma ahan, xumaanta socoto inaan fiirsanno ma ahan. Waa inaan ka hortagnaa. Dadka waxyaabaa qaldan soo gudbinaya waa inaan iska qabannaa, kan taageerayana waa iska qabanaynaa. Mas-uuliyadda dowladda kaliya kama saarnay, annaga xataa waa naga saarantaa. Maalin dhaweyd waxaan qorsheynaya 3 beri ka hor, wallahi ba idiin sheegi maayo, waxaan qorsheynayay hadda waa mashquulay. 3 beri ka hor waxaan qorsheynayay inaan seminaar u qabto hooyooyinka Soomaaliyeed oo gobolka Banaadir ku sugan, si carruurta looga hortago khatarta qaldan ee social mediaha kaga imaanaysa ilmaha. Hooyooyinka Soomaaliyeed waxaan kula talinayaa ilmaha yararka in laga taxadaro moobeelka iyo waxa loo daarayo, inay hooyada kontaroosho.
Inuu ku yidhi shashaday garaac, horta shashaday garaac, maxadin wey ilaa ha daawanina, hadeer baa daawanina. Haddaa inii sheegaya, yaan la daawan, yaan la daawan, yaan la faafin. Waxaa wadnaha ina xanuunaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Hadde waalid baan ahay, waa naxay. Ciyaal xaaraan loo korshay ma aha. Waalidka shashada toontiga iga gaarsiiya shashada, naclad baa waalidka ku taale. Waalidka Soomaalida joogta ciyaalka hortooda isku wasayaan. Waxaas waa waalidka, waalidka ciyaalka hortooda isku wasaya. Aniga maalin walba baan sheegaya, haddaad ciyaal idinku iswasaysaan, guryo karaysta. Guri yaroo intaa leeg baa la qabsanaya. Eeg, waalidka Soomaalida ah guri yar baa la karaysanayaa. Waxa weeye lix ciyaala lagu dhalayaa, halkaasaa la daadinaya. Habeenkii baa la isku fuulaya guriga. Ciyaalka waa daawanayaan, wixii bay daawanayaan, rugdhe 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 rugdhe. Wixii buu samaynayaa. Dadkan waa la yaabaysaa Soomaalida qaabkay u nool yihiin.
Qaabkay warniyo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa naxay maanta, qalbada ay jabtay. Ilmo yar maanta xitaa shashada hay garaacinina, ha i daawanina maanta. Maanta maroor dilaac baan ahay, shaashadna hay garaacinina. Hooyadii niga iibiya darabtaan, hooyadii niga iibiya darabtaan maanta. Laakiinse clipka laysoo diray anoo iska jooga oo ilma adeeryaaloo shaqaysanaya oo iska soconaya oo wallaahi bilaahi tallaahi baa laysoo diray clip oo idinka sheekaynaya. Idin daawasiin maayee, qofka u baahanna WhatsAppkayga waa ayaa usoo diraya, qoraal la isoo qor. Waxaa laysoo diray ilmo 6 jira oo gabadhan wuxuu ku leeyahay, "Telefoon muntakaa dhigtay, haye kaalay." Way foorarsanaysaaba. Dadaalow, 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 dadaal, dadaalow, dadaal. Maanta waa la baay, maanta waa la hoogay, maanta waa la jabay, maanta waa la dumay, maanta adduunka dhan baa qarxay. War maanta jab baa dhacay.
Waxaa soo arkay, ma soo aragtay?
Ar walaalow, ma aragtay anoo taxi iska wata?
Aniga wax Kasta waxaa igaga daran ilmo yar oo 7 jira. Yaa baray waxa intaa leega dadka waaweyn xataa aanay samayn? Yaa baray?
Anaa kuu sheegaya, dhegayso. Video baa laysoo diray, Zainab Jiji, Zainab Jiji oo dhugdhe ah wax dhug iga soo siisay. Dhug waa farxaan siri, waxbay ku wadaa Zainab Jiji badaawo. Saasaan u eegay, mise ilmo yaroo 6 jira ayaa wuxuu leeyahay gabar yar oo isaga leego xaafadda la joogta, "Foorarso."
Waa walaashi.
Way foorarsanaysaa, dhug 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 buu ku siinayaa. Wuxuu la soo baxayaa waxa intaa leego ama mismaar ii jaq buu ka hornaya, waa u jaqaysaa. Wallaahi waa 6 jir, waa 6 jir labaduba. Waxa mataqaanaa waxa keenay?
Inaa lilaahi.
Waxa tahay mataqaanaa waxa keenay?
Maxaa keenay waxaas?
Anaa ku fahansiinaya, dhegeyso. Waalidka Soomaalida guri yaro ciriira la degaya oo hal qol ah ma la degay. Ciyaalkii waxaa la seexinayaa dhulka hoostiisa. Markii la seexiyo, habeenkii waa la isdubeynaya. Ciyaalkii ishiisa u kala qaadaya, odaygii islaantii dhugdhe dhugdhe dhugda ku haya wuu daawanaya. Wixii buu samaynayaa. Imise jeer baa yidhi, haddaad suusaysaan ama isfuulaysaan, guryo karaysta oo ciyaalkana qolka u ballaariyo, guri caadiya dega. Wallaahi billahi, waxaa laga keenay waa oday waalidka, hooyada iyo aabihii baa wax isku hordubeynaya ciyaalka. Waxaas Soomaali ka dhicin.
No, horta waa macquul.
Ilmo 6 jir xagu keena, xagu wax ka bartaa?
Wax kalaan waaye ku fahansiina. Ilmo yar oo cidlo jooga, 6 jir waad soo martay. Snapchat waxaa laga yaabaa inaad ku baratay da'daada dhowr iyo 20 jirka. Dad waaweyn oo Snapchat aan aqoon baa jira. Videoga uu duubayay Snapchat buu ku duubayaa. Ilmahan yaa baray Snapchat barta laga galay, sida video loo duubay, sida loo
Ciyaalku waa casri. Snapchatkii waxa hadda waa la bartay. Ee ilmuhu day, ilmuhu ereyga dubeynta, yani in la isdubeeyo waa erey adag weeye. Maaha ilmaha yar wax ka soo baran karaa. Ilmaha yar marka hore basically yani waa another level. Maaha waxaan wax hadda bilaabmay. Ilmaha intuu la soo baxo buuriyada intaa leego xitaa aan la gudin, oranaya ii jaq, ee iyaduna inta soo furaysa isagoo dharka iska bixiye oo jaqayso, waa 6 jiro. Haddee maaha, waa another level. Maaha xitaa waxaan mataqaanaa inay ciyaarta u leeyihiin, waa another level. Annagii weyneyna xaaska iyo ciyaalka layno inta soo noole baa waxaa weliga arag.
Waa maxay balaaya kugu dhacday balaaya?
Waxaynu joognaa adduunyo aabaheed wastayo. Waxa weeyaan 7 jiradii iyo 6 jiradii ay daanadaanaynayaan. Kulli way iska fahmayaan bal maleynaya dadka caqliga liyi. Carruurtan yaa u diray? Shaqadii dadka waaweyn bay qabteen. Teeda kale waa carruurtan 2025-ku. Carruurta hore way ka dhaqan xun yihiin baniyo. Labadana carruuri waa walaalo. Wallaahi fideogii waxay samaynayeen, subxaana Allahi alcadiim, Ilaahay baa horta xumaan ka nasaaniyo. Anu waxaan kala garan lahayay in layna rogayo oo adduunyadii qalinka loo rogayo niyo oo qiyaamihii soo dhowaaday. Waxyaabahani waa waxyaaba aan la dul qaadan karayn niyo, iyo inay adduunyadu sideedaba xumaatay niyo. Soo waxaad garateen maa? Iyo in social mediahani khadkay nagaba sii saaraya niyo, oo aynu ku dhownahay heer aynaan waxa weeyaan isa soo qaban karayno. Wallaahi bilaahi tallaahi, baashaa TikTok la idhaahdo iyo carruurtaa social mediaha lagu sii daynayo haddaynu sii eegano, waa niyo wax kaloo aynaan xitaa waxa weeyaan daawan karayn amba naxdin dhulku inala go-aniyo ayaa wallahi dhici doona baan leeyahay. Soo waxaad garteen ma? Carruurtani waa laba carruuro walaalaa, waa 6 jir iyo 7 jir. Waxay samaynayeen iyo faaxishada iyo waxaa ma garanaysaa xumaantay samaynayeen ee ku kaceene muuqaal laga soo duubay, wallaahi dhagahaad farta gelin lahayd. Laakiin halkay ka daawadeen iyo qofkii ka duubayay iyo waxa weeyaan ciddii ku tashkiilisay inay hawshaa sameeyaan ayaa Ilaahay dembigaa weydiinaya niyo. Iyagu waa ciyaal, waxba ma garanayaan, waa mashaahidiin, waa xilligii diinta la beri lahaa. Haddaba waxaan leeyahay, war wallaahi bilaahi tallaahi, caawa anu waxaan is leeyahay inaada dhulkaa idinla guyba is leeyahay. Cari Ilaahay baa inagu dhaca haddii waxaa lagu sii dabo. Oo bal carruurta dhaqankaa ka xumaynay. Hooye kasta iyo aabba kasta waxaa kula talinaya, ilmuhu markuu madaxa la kaco, uu 6 jir, 7 jir, 8 jir yahay.
In waxa weeyaan Qur-aanka iyo la baro, waxa weeyaan diinta iyo waxa weeyaan salliga Nebiga iyo waxyaabaha wanaagsan ee qalbiga koriya ayaan leeyahay. Carruurtii baanu dhibanaa moobilo, waxaan leeyahay nuun, ma garanaysaa, dee fasaxa ay nagaga jeestaan. Dee wadi ka arkaya daanada ka dhacday meesha. War waxaan leeyahay muuqaalka inoo sheergareeya, Ilaahay laga cabsado, carruurtaana saa ugu dhaqsaa badan lan muuqaalkooga ciddii soo dhigta ha uga saartaniyo.